Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolkani Gabiley iyo weliba maamulka degmada Wajaale, salaadiin, waxgarad, cuqaal ayaa maanta ka mahad celiyey ceelbiyood laga hirgeliyey mashruuca banka Wajaale oo uu Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale, uu kusoo deeqay muwaadin wadanka Kuweyt u dhashay. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wakiil ka socday muwaadinka reer Kuweyt iyo shirkadda iyadu dhistay ceelkani, Durdur Drilling Company. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Sheekh Faarax oo wakiil ka ahaa muwaadinka reer Kuweyt iyo injineer Daha oo ka socday shirkadda Durdur Drilling, waxayna yidhaahdeen:
Abufalaax ama Faris Falaax Albasmaan oo howlo badan ka qabtay dalkan, dhowr goorna yimid, arkayna dhibaatada dalka taalla, biyo la'aanta. Walilaahi alxamdu walmanna. Waad aragtaan maanta bankii Wajaale ceelka laga soo saaray ee aada u weyn. Haadaa fadli min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligaa iska leh.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Durdur Drilling Company. Waxaan nahay qoladii ceelkan qoday, cilmi baarista ku samaysay, qoday, annagoo kaashanayna wasaaradda biyaha iyo shaac. Ceelkan waa kii saddexaad ee laga qodo banka Wajaaloona hore u jira. Alxamdulilah, oo lagu guulaystay. Waa ceelasha ugu dhaadheer. Waxaan bilownay 3dii bisha, 10kii bishana way dham.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad ka mahad celinayay ceelkani.
Ceelkaa labaad ee maalintii dhaweyd la qodayey, mar walba marka ceel baa la qodaya la yidhaahdo waa la wada imanayey, laakiin ceel sidan loogu farxo, biyihiisu intaa hawada samada u gaadheen weli oo Wajaale laga qoday.
Na odhan jiray Wajaale iyo eriyada biyo ma leh. Taasi horta farxad gaar oo reer Wajaale ah weeye. Anigu kolley waxaan ka joogaa dadka farakutiriska ah ee kolkii Ingiriisku joogay iyo biyola'aantiina haysatay ilaa iminka u taagnaa. Dee wata maantaba Ilaahay igu sameey iyadoo Wajaale biyo laga soo tuuray.
Maanta waxaan filayaa 5 kilomitir ba wax ka yar ayay magaalada Tog Wajaale u jirta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha iyo kubanigii uu ka wakiilka ahaa ee inagu deeqay ceelkan.
Dhismuhu wuu fudud yahay ama qodista ceelku, laakiin in la ilaashado oo maxaanku idhahdaye dhibaatada laga ilaaliyo.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley, gudoomiyaha degmada Wajaale oo u mahad celiyey muwaadinka reer Kuweyt ee ceelkani ku soo deeqay.
Aad baanu dowladda Kuweyt iyo dadkeeda sida Abufalaax oo kale ugu mahadnaqayna ayadana.
Maanta alxamdulilah, horta halkan aynu isugu nimi, ujeeddada ugu weyn oo u nimi waxa weeye inaan u mahad celinno nimanka aynu walaalaha nahay, shacabka halkan ka muuqda runtii ka soo shaqeeyey. Taariikhda ay odayaashu ka dhawaajiyeen magaaladii lahayd iyo bankii, inuu Ilaahay maantana inagu simo isagoo aynu biyaha awooddooda aynu arkano laga soo saaray.
Shirkaddii runtii iyaduna hawshan fulisay oo Durdur Drilling ah in biyo laga helo, aniga maanta farxad gaara bay. Marka koowaad waxaan kaloo isagana uga mahad celinayaa walaalkeen Faarax, nin muxsina oo runtii isagu ka qayb qaata arrimaha bulshada, oo saaxiibkiisa kale ama walaalkii reer Kuweydana runtii keenay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, mashruuca banka Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.